Kulan loogu ducaynayey Allaha u naxariistay Qoraa Siciid Jaamac Xuseen oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoraayo ay shaqo wadaag ahaayeen. Qoraa Siciid oo ka mid ahaa bahda qalinleyda Soomaaliyeed ayaa ahaa cabqari suugaandhaadhiya oo ku xeel dheer afka Soomaaliga. 1969-kii goortii militarigu talada dalka la wareegay ayaa Siciid loo magacaabay madaxii xafiiska xiriirka dadweynaha ee BRO. Muddo kadib wuxuu u goostay mucaaradka, isagoo guddoomiye ku-xigeen ka noqday jabhaddii SSDF. Isagoo yar ayuu u kaba iladay ilaalinta afka iyo dhaqanka Soomaaliga, sida ay qirayaan saaxiibadii ay shaqo wadaagta ahaayeen oo ka hadlayay kulan baroordiiqa oo ay Muqdisho ugu qabteen.
Naxariisto Siciid Jaamac Xuseen, saaxiibkeen, macallinka weynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waa bogaadinayaa kulanka Wasiir Dube iyo xarunta iyo dadka ehelka u ahaa inay duco ku saagootiyaan. Siciid Jaamac Xuseen wuxuu ahaa, waxaan ku aqaanay ildheeri, indheer arag, ogaalhayn, degenaansho iyo haladayg.
Siciid erayada hadda ninkii igu horreeyey sheegayay ay ka mid tahay tiraabta tolmoon, waa erayada uu ku soo kordhiyey isagu curinteeda lahaa oo macnaheeduna ahaa realismka waxa la yidhahdo. Marka qoraallada la samaynayo literatureka, gaar ahaan tiraabta ah, realismka sheekooyinka ku fadhiya buu isagu magacaa u sameeyey. Waxaa kalooynu aad ula soconnaa Siciid inuu runtii ahaa dadka aad ugu wanaagsan qoridda sheekooyinka gaagaaban iyo inuu taariikh badan runtii qoraalle ka sameeyey oo ah intii noloshiisu ay soo martay.
Aniga dhalinyaraan ahayn maaragtay, waxay ahayn macalinkeena waa asiga iyo rag kale macallimiinteena ahaayeen. Waxbaanu ka baran jirnay, af Soomaaligaana ka baran jirnay. Af Soomaaliga ma aqoonin, waana jeclaysiiyey maaragtay, waana jeclaysiiyey. Duruusoo noo dhigi jiray, xaafadahaan tegi jiray, degmooyinkan Shibis iyo seminaar lagu samayn jiray yaanu ka qayb geli jiray. Marka Afrax iyo aniga isku gurabaan ahayn maaragtay, qolooyinkii DDR loo diray yaan ahayn.
Sidaa raggii yaqaanay ay ka wada warrameen, wuxuu ahaa nin noociisu uu ku yar yahay aadamaha. Aqoon dheeraada baanu lahaa, waa la dhaqmay, deris baanu noqonnay, saaxiib baanu noqonnay, sheeko wadaag baanu noqonnay. Siciid dadka ugu dhow dhow markuu London joogay baan ahaa ee ay inta badan is arkaan ee sheekaystaan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe oo ka tacsiyeeyey geerida ku timi Qoraa Siciid Jaamac Xuseen ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay wax ka bartaan dadka haldoorka ah si loo amba qaado hiigsiyadii ay damacsanaayeen inay dalka gaarsiiyaan.
Waxay kaloo taraysaa inay dadka waaweyn wax kala hadhaan oo wax ka weeleeyaan bay u taraysaa, oo ay wax ka qoraan xusuusaha. Jidkaa dheer baa la marayaa, maalin walba qof baa tegaya, qof qiimale baa inaga tegaya, innagaan waxba ka qorin oon waxba kala hadhin. Marka dhallinyaradu inay arrin aada ugu foojignaado oo dadka qorayaasha ah iyo dadka taariikhda haya la tago. Awjaamac Cumar Ciise taariikhda Daraawiishta markuu qorayey 30 sannadood buu baadiye lugeynayey. Meeshii nin darwiisha loogu sheegaba intuu weysada biyo ka buuxsado ayuu lugeyn jiray si uu wax uga soo qoro. Taariikhdu macnahaasay leedahay. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Jaamac Xuseen.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.